Hibaaqna jannaday u socotaa, anna naarta u socdaa. Ma fahanteen? U qaata hadalkiina, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheega, naagtana xabadaan iga soo baxsanaysa baaba
Waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayn, waa ku mahadsantaa lasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga si wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, sabti wanaagsan, maalin qurux badan. Caawa ciyaaraa jira. Abu Saalaxo championka Real Madrid. Dad Soomaalida dhan sports ay taageera mugti iyo Liverpool. Aniga Real Madrid aan taageera. Afar shan champion final noo arkay soo dheeshi, 4 ilaa 5 waxay tahay baa weli iyadoo laga qaadayo ma arag. Caawana sida caadada noo ah waa kasii qaadaynaa Liverpool. Guulaan leeyahay hala Madrid. Wixii Madrid taageera, wixii Liverpool taageera, iska sii ooya. Haddaba kulli sports taageertiin, waan idin ogaa. Inta waxaan rabaa lamaanaha Soomaaliyeed muuqaalkan inaan wax yar uga hadlo. Lamaana Soomaaliyeed waaye, waa wada taqaaniin kolley, sawirkooda intuu saaran yahay. Oo ayaantanba ayagaa haystay social media, marba qof ay u shidan tahay mogta. Aniga xaqiiqatan TikTok waa ku arki jiray gabadhii wiilka ayagoo hadda kor isdagaaleen, ayagoo iscayna, ayagoo is oyna, soo oyna, wax badan waa arki jiray. Saas uguma sii dheeraanin, saas uguma sii dabagalin. Laakiin markii dambe waxaan si fiican ugu bartay mar ay Shaadi Sharaf iyo Maxamed Agshay iyo baraankii ay ku sameynayeen, baraankiigii beenta ahaa oo Shaadiyo meesha taagan laleeyahay iyo Agshay. Waa ogeedeen de, musqushaan ku jiraa dheh, maya baarkinkay soo marooyin dheh. Horta baraankeygaasaan ku bartay. Dhib malaa, qofba maalin baa la bartaaye. Maadaama Agshay iyo Shaadi Sharaf dad legend oo bulshada laga dhex yaqaan ay yihiin, qofkii wax lasoo duuba waa la baranaya. Markaasaan toos u bartay inay YouTube leeyihiin, markaasaa ogaaday. Dhib malaan, baraankiyay soo duwaayeen, waxyaabay soo duwaayeen, waxyaabay soo duwaayeen. Qofba si uu ku jooga dee social media, qofna si wanaagsan uu ku joogaa, qofna dhaqan xun uu ku joogaa. Okay, qofna single, qofna family. Aniga hadda family ku joogaa, laakiin inkastoo ayaantaan ku badbadneen. Waxaan arkaya ugu dambeyn Nairobi inay joogaan aan jeclahay. Ugu dambeyn ayagoo muuqaal soo duubay oo TikTok meeshan waa taqaanin, live yar haddaa geshid ama TikTok ama Snap baa lasoo duubaya saaxib. Haddaa dadka caan u noqotidna balaaya ku raacday. Okay, xafladna mar inay dhiganayan waa arkaya. Dhib ma laha, xafladooda ha dhigtaan, ha baashaalaan, laakiin muuqaal aqoon dari a u geysay kolley sidaan ka dareemayo iyo waxa ay cabeen waxay yihiin ma aqaanay.
Waa kan, waa caweynaa.
Haddaa caweynaa.
waa Caweynaa.
Haddaa
Si aan u cab. Maxaan iga qaadi Maxaa naga bedeli kartaa?
Maxaa ka bedeli?
Xun ayay soo duubeen. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo wax yar muuqaalka ay leeyihiin inta laga xanaajiyey. Qof walba meeshuu galay Ilaah baa og markuu dhinto. Aniga xaajiyadeyda jannaday galay, aniga naartan galaa buu yiri. Bal dhegeysta, subxaan Allah, bal wax yaraan isla daawana bal.
Aniga wax walba ahay maaragta, janno iyo naar wixii aan gali rabna annaga Ilaahay waa noo sii qoray. Waa diyaarsan tahay shahaadadeena. Hibaaqna jannaday u socotaa, anna naarta u socdaa. Ma fahanteen?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa laa, Ilaahay horta, Ilaahay rabbi raxmaanow ha u qaban. Ilaahayow, Ilaah waa qafuur raxiim, Ilaah idinma qabto. Horta qalad weynaad gashay, my brother, gaf weynaad gashay. Wax walba ku kaftan, wax walba wax ka sheeg, wax walba wax aflagaaday, laakiin weligaa naarta. Dad badan, gabdho badan waxaan arkaya TikTok xataa ayaan dhaweyd dhahayso jannada waxaa waaye ma rabo, naartan galayaaye. Sheekh Umar iyo wadaadadii ku jiro boring waay gabar dhahaysa. Subxaan Allah, Ilaah waxa u qaban oo soo haday. Waxaan arkaya muuqaalkeeda. Wiilkanna waa sidaasuu ku hayaa. Intaasna waxaa looga xanaajiyey Muqdisho maxaa wax looga sheegayay, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh maxaa wax looga sheegaya. War madaxweynaha wax ka sheega hadaa rabtid, oo qabiil hadaa rabtid wax ka sheega aflagaaday, oo Farmaajo aflagaaday, oo Xasan aflagaaday, oo cidaad doontid. Muqdisho maahane, Hargeysa maahane, Jabuuti, meel walba wax ka sheeg, laakiin weligaa xanaaqa darka yuu ku gaarsiinin inaad dhahdid naar baan gelayaayo, xaajiyadana jannay galaysaa.
Fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheega, naagtana xabadaan iga soo baxsanaysa baaba.
Sidii aan meel kasta uga badbaadsado, aan meel kasta uga badbaadsanaa.
Baaba. Baaba. Ma fahanteen horta? Laakiin waa idin
Waana waxoogaa ma aqaan niyo gasacna waa wadatiin, ma kala aqan aniga. Wax cusub maa cabtay mise wixii cabi jirteena iska badiseen?
Kulli aniga waxaa idin leeyahay, qalad weynaa gasheen, daf gaf weynaa gasheen. Ilaahay kafuur raxiim waaye, u toobadkeen. Naarta dhibka ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay iyo waxa laga sheegaya aragteen oo dhegeysateen, macnaha aad maqasheen oo dhegeysateen aan ka wadaa, wadaadada ay sheegayaan, hal marna kuma hamiseen naaraan galaya wax walba oo la sheego. Laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Alle lagama quusto. Hadalkaas waa gifteen, waa qaldanteen, ka toobadkeena, ka toobadkeena. Naarta ma ahan dee dabkaan intaa ku gubatid oo isla markii takhtar aadayso lagaa daweynayo maaha. Khaalidiina fiiha abadan waa intaad noosh, inta ka dhiman weligaan waa ku jiray, kasoo bixi maysid. Nafta haddii hal mar ay gubato, lafi ay shiilmaan oo dhalaalaan oo baaba'did, waa lagu soo abuura, haddana sidii lagaa soo dhigaya. Marka waxaan leeyahay, awalba yacni si qurux badan, qof xur asaa, laakiin awalba si qurux badan oo TikTok meelaha kuma joogin, laakiin waxaa idin dhihi lahaa dhaqan xumada intay iska yaraysaan. Midan waa gef weyn ood gashay, ka laabto. Intaas ugu baxay. Waayo aniga social media haddaan ku jirno, wixii qaldan waa sheegaynaa. Dad waxaa soo batay hadda saasa TikTok fear life, 24 saac inta xun baa la daawadaa bis. Qaniisiintaa la daawadaa, dadka naasaa samaystaa la daawadaa, naagaha nimanka iska dhigaa la daawadaa. Waxaan la yaabay, qaniiso waxaa lagu daawanaa horta? Bal intaas iga jawaab bis. Wallaahi dadka qaniisiinta ah iyo dadka oo gabdhaha qaaqaawan ama dadka dhaqanka xun, 2000 kun jajab ayaa daawato. Bal Ilaahan kugu dhaariye, qaniis maxaad ku daawan? Muxuu sheegaa oo ka faa'iidaysiin? Bal ii sheeg. Waxaa iska soo fadhiisanaysa gabadha kale qaawan maan lahaa, qaawan oo cadaysatayba tiri, aniga maba rabo janno inaan galaba, warkay waa cadyahay, Ilaah ha u qaban, Allah soo hadeeyey, naartaasaan galayaa, hali nabadgeli. Culammada ku dhegan ay inta soo fadhiisato dad wax u sheegaysa. Waa qof cadaystay, website leh oo meel galay oo rabto jirkeeda inay ka ganacsato. Okay, dadka qaawan iyo dad qaniisiinta iyo dadka dhaqanka xun fiiri, 300, 200, 400 follow saar. Bal qaniis wejiga like ugu saarto oo follow ku saarta maxay tahay? Bal intaas la iiga jawaaban. Macnaha waxaan like saaraysid oo subscribe saaraysid oo follow dhigaysid, macnaheed mataqaan waa ka helaba waxa aan wadin, waa ku qanacsanay. De waa saas dee, sheyga markaa ka heshid like la saara, ilaa dad ka helin dislike la saara. Qofkaa ka heshid wixiisana la dhisa subscribe iyo follow la dhahaa. Macnaha qaniisaan ka hela waay. Bal 300,000 oo qof ma yaree qaniiska haysto Soomaali ayaga dhama qaniis raac baa. Marka shiiqina waxaa lagu leeyahay wax daawanaya ma jirto, wax subscribe saaraya ma jirto. Shantay waa aragtay hadda, Sheekh Shantay meel 10,000 waa dhaafsiin laayihin, 20,000, 30,000 hataa waa gaarsiin laayihin. 24 saacna wax wanaagsan uu sheegaa, wixii social media ka qaldamuu ka soo hadlaa, wax walbuu soo karbaashaa, wax walbuu baallaha ka soo rifaa. Hadda waxaan arkay asagoo ka hadlaya gabadhii jalaatada Turki, Sheekh Dalax buu ka soo hadlay, sax? Dee qofkii qaldan oo bulshada qalad ku dhex wado waa la iska qabanaya, waa lala hadlayaa, runtaa loo sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay, wiilkan iyo gabadhanow, waa qaldanteen oo gifaad gasheene, jooga, joojiya. Wallah aniga Shaadi Sharaf ka hor ma baran. Shaadi Sharaf maalintay riwaayadda baraankeyga la samaysay ka hor ma baran. Gabadha waxaan umalaynaa Maraykankii meelahaas inay ka timid dibadaha, asagana meel Turki miya ma aqaan. Markaas kow ay tagto waa ka arki jiray. Marka waxaan leenahay, naar wax lagu kaftamo maahan, wax la baryo ma ahan. Aqoon darada, jaahilnimada iyo dadka iska celi iyo marmar xanaaqa meelaha qaar ku geenaya mugta shaydaan in nafna waa isku kaa tagayaan. Marka intaa ugu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khatimada Allah noo toosiyo. Social media keliga waa ku jiri kartaa, lamaan waa ku jiri kartiin, si wanaagsan waa ugu jiri kartiin, si xun waa ugu jiri kartiin. Marka Hudda iyo sii keena waad aragteen balaayada dhex taagan oo meeshay isla gaareen, meel foga la isla gaarin, saasa loo cabaada. Dayaxdal Nuur soo cabaada waan arkay, war waa ka dhacay niyo. Wax badan oo laga hadlo waa yaalaan oo la karbaasho dadka, laakiin waa ka dhacay ayaantan. Hoolahayga inaan farxa la galay, hoolaan aqoonin aan bartay, romantic iyo waaba maqanayba. Maxamedkaa taqiineen miihi, Maxamed Busud ha la iga bedelo oo update miihiyo, Maxamed update ha la iga bedelo, Maxamed romantic ha la iisoo qorbis commentig saaka ilaa waa baxay mugta. Aniga kab kale aan gashtay walaahi bilawd update may. Wallahi maalinta laba video, saddex video dhag, wax walbo la wax walba qof walba dadku waxay dhihi jireen wixii cusub adaan kaa daawan jirnay. Ma gala hadda, anaaba hawsheeda isaga jira, kafeygaygaas iyo caanahaas inta la ii qaso, wejigay marsado, romantic, anaaba jawi dega moodka ma galay. Marba waxaas dhaniyo YouTube-kii ma dad baa ku nool meesha, soo fiiri. Marka Maxamed update la iisoo, Maxamed update mayaa la iisoo qoray, Maxamed romantic la iisoo qoro.
Magaca Maxamed Romantic inuu ku bedelo waay. Marka bye bye, saaxiib.